Kitaab الأمور المنهي canha, kitaab alumuur almanhiyi canha wuxuu u baab yahay cutub u guntan weeye, waxyaabaha la iska reebay buu soo ururinaya. Baabka 254, baabu taxriimi alghiibati waalamri bixifdi allisaani. Wuxuu u baab yahay inay xantu xaaraam tahay iyo in la isfaro in carabka la ilaaliyo. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yihi: walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanina. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytaan? Oo midkiin ma jecel yahay inuu cuno walaalkii oo dhintay hilibkiisa? Fakarihtumuuh, waad nacdeen soo maha? Yani macnaa waxaad aqbali kartaan maaha. Waataquu Allaha ina Allaha tawaabu raxiim. Ilahay ka baqa oo Allah jala wacalaa, Allah towba aqbalis badan weeye, naxariistiisuna ay tahay naxariis iyadoo joogtaysa. Waqaala tacaala: walaa taqf maa laysa laka bihi cilm, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ha raacraacin waxaadan aqoon u lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaadan aqoon u lahayn ha raacraacin oo ina alsamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waayo maqalka iyo aragga iyo waxalla wixii qalbiga ku jira intuba la iska weydiinaya. Waqaala tacaala, wuxuu yihi marka: maa yalfidu min qowli ilaa ladayhi raqiibun catiid. Insaankii erey walba uu ku dhawaaqo waxaa ag jooga malag sifadiisu inu ay tahay inuu raqiib yahay, catiidna yahay, oo uu goobjoog uu yahay, markhaatina yahay. Marka raqiib iyo catiid laba maaha. Soomaalidu raqiib iyo catiid bay ku leeyihin, waa midun. Yani kanna waa raqiib iyo catiid, kanna waa raqiib iyo catiid. Waa sifo mid walbaba uu leeyahay. Labada malag mid walbaba sifadiisa tahay raqiib iyo catiid, inuu goobjoogna yahay, markhaatina yahay. Kan midigta kaa saaran, kan bidixda kaa saaran waa raqiibun catiid. Ee macnaheedu waa midkan baa raqiib, midkan baa catiida maaha, sidaan tafsiirka uu kusoo baraarujinay. Alimaam Nawawi marka wuxuu le: iclam, haddaba ogow, annahu yanbagii likulli mukalafin, in ay habboon tahay amaba ay dow ku tahay qof kasta mukalaf ah oo qof kasta ee qaangaara ee lala xisaabtamayo, an yaxfada lisaanahu, inuu carabkiisa ilaaliyo, can jamiici alkalaami, hadal oo dhan waa in carabkaa ka ilaalisa, ilaa kalaaman daharat fiihi almaslaxa, ilaa allahuma inuu yahay hadal ay maslaxa ka muuqatay mooyaane, hadal ay danu ku jirto ma ahane inaa hadal walba maanta dhan carabkaaga uu furaado maaha. Wamata istawa alkalaamu wa tarkuhu fi lmaslaxa, haddiise ay dhacdo inay isku mid noqdaan oo jinjin noqdaan oo midna aanu arjaxsanaanin in la hadlay in laga tago xagga maslaxada hadday ka siman yihiin, fasunnatu alimsaaku canhu, sunnada waxay tahay in laga aamuso. Yani hadal haddaad hadashidna maslaxa ku jirta, haddaad aamusidna maslaxa ku jirta, labadaba hadday isku mid yihiin aamuska la qaataa. Yani halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa aamusku inuu asaas ku yahay qofka inuu carabkiisa afkiisa uu xirto, liannahu qad yanjaru alkalaamu almubaaxu ilaa xaraam. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa hadalkii kuu banaanaa oo lagu yiri waad hadli kartaa inuu xaaraam kuu jiido oo makruuh ama waxay markaa la kohdoo laga wanaagsan yahay. Wadalika kathiirun fi lcaada, arrinkaasna caada ahaan aaday u badan tahay. Waasalaamatu laa yacdiluha shay, in la badbaadana wax la midoo u dhigmi karaa markaa malaha. Halka marka yani carabkan iska furan oo maantana wax kasta la iskaga hadlo oo qofku iska hadaaqo oo sida baqbaqaaqi aanu aamusin, wax kasta faalo laga bixiyo, wax kasta laga hadlayo, inay khatartuhu noo muujinaya Alimaam Nawawi. Xadiidana waanu ka dheehan karnaa insha Allah. Xadiidka koowaad ahna 1511, وعن أبي هريرة، ومروي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Abu Hurayra laga wariyay, nabigu wuxuu ka wariyey inuu nabigu yiri, qaala, wuxuu nabigu yiri: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay maalinka dambeeyo yowm alaakhira ah qofka rumeeyey, falyaqul khayran, hada yani wax wanaagsan ha yidhaahdo, aw liyasmud, ama ha aamuso. Muttafaqun caleyh. Ay falyaqul kalaaman fiihi khayr aw liyasmud can ilkalaam, ama afkaba ha xirto. Muttafaqun caleyh. Wahada alxadiid, xadiidkan oo kana, صريح, wuxuu ku cad yahay, fi annahu yanbagii an laa yatakalam ila ida kana alkalaamu khayran, inuusan qofka Aanu hadlin ilaa inuu hadalku khayr uu yahay mooyaane. Wahuwa aladii daharat fiihi, wahuwa aladii daharat maslaxatuhu, hadalkaa khayrkaana waa midka maslaxadiisu ay muuqato. Wamataa shaka fii duhuuri lmaslaxa, markuu ka shakiyo in hadalkan uu leeyahay ee maslaxa ku jirta inaanay ku jirin, hadduu ka shakiyana, falaa yatakalam, maba hadlayaba. Yani bimacnaa hadalka waxaa laga yaaba adoo wanaag u socda in qof kale si kale uu noqdo, margi uu noqdo, meel kale uu la dhaqaaqo. Saa darteed aduu aamuska ku dadaal. Xadiidka labaad 1512, wacan Abi Muusa radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan ihi, ya rasuula Allah, ayu lmuslimiina afdal? Muslimiinta yaa ugu wanaagsan? Qof kasta oo muslim, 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 yaa ugu wanaagsan? Qaala, wuxuu yihi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, qofka ay dadku ka badbaadaan caribkiisa iyo adinkiisa. Carabkaagana ha laga badbaado oo dadka waxba ha ka sheegin, gacantaadana ha laga badbaado. Muttafaqun calayhi. Xadiidka saddexaad 1513, wacan Sahl bni Sacdin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man yadmanu lii, waryaa ii damaano qaadaya, waa inuu ilaalinaya micnaha, maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi, inta labadiisa daan u dhaxaysa iyo labadiisa lugood inta u dhaxaysa, admana lahu ljanna, ana jannaan u damaano qaadaya. Muttafaqun caleyh. Waa maxay? Carabka iyo xubinta taranka qofka inuu ilaaliyo. Labadaa qofkii ilaaliya ee ballan qaada inuu ilaalinayo, anna janno ayaan u damaano qaada biidni illaahi, suu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Muttafaqun caleyh. Xadiidka shanaad 1514, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu maqlay oo yaquulu lah: ina alcabda la yatakalamu bilkalima. Qofka waxaa laga yaabaa addoonka Ilaahaya inuu erey inu isaga hadlo, maa yatabayan fiiha, oo aanu hubsanaynin, hadal bun baad isaga dhawaaqaysaa aadan hubin. Yazilu biha ila annaari, ay yazilu bilkalimati ila annaari, kelmadda iyada ooraahdaa uu isaga dhawaaqay uu ku simbiraxanayo naarta uu ku gelay, abcad maa bayna mima bayna almashriq walmaghrib, fogaanna ah inta bari qorax ka soo bax qorax dhac intay isu jiraan oo kale buu naarta ku fogaanaya buu yiri nabigu sal ll slam. Muttafaq caleyh. Wamacnaa yatabayan maxaa laga wadaa? Yatafakar annaha khayr am la, isagoo aan ka fakaraynin in ereygan uu ku hadlay uu yahay erey khayr uu ku jiro inaanu khayr ku jirin, waa iska hadlaya un keliya. Hadday ogaan lahaayeen dadka meelba u furtay oo inoo dhex fadhiyay TikToka oo viewska ku raadinaya, oo wuxuu sheegay markuu waayo qof muslima dhakada ka fuulaya oo cirdigiisa damqadkiisa banaysanaya oo carabkiisa dowladaha ku burburinayo oo dadka ku ikhtiyaalayo, cidna aan u joojinayn. Yani markuu nebigu leey idaa lam tastaxi fasnac maa shi'it, runtii waxaad arkaysaa baraha bulshada ayaad ku arkaysaa qofka, bimacnaa ummadaha kale waxaa laga yaaba wax faa'iida leh in lasoo gudbiyo. Qofkii aqoonna ma hayo, wax macno leh oo maanta ummadda u sheegi lahaa markaa ma laha. Reerba reer kaloo madaxa u geliyaa, dad iska bura'a ah buu ku mashquulaa. Mar hadduu waayo wadaadadu markaa madaxa ka fuulaa, hadduu waayo diinta Ilaahay buu durayaa. Cajaa'ibtaasaa soo baxday. Haddana waxaa laga hadlayaa ereyga caadiga ah ee hadalka caadiga lagu sheekaysto, hadduusan khayr ku jirin iskaga aamus. Xadiidka shanaad ahna 1515, wacanhu ay waan Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi: ina alcabda la yatakalamu bilkalima, addoonku yani ay qad yatakalam, macnahaasay xambaarsan tahay, erey buu ku hadlaya oo min ridwaan illahi tacaala, oo ah wax Ilaahay raadi geliyey, ay min jumlati maa yurdi illaha jala wacala, waxyaabaha Ilaahay raadi geliya ku hadlaya, maa yulqii laha baalan, aan yani isagoo aanan arrinkaa isaga aanan saa ugaga fakerin, kelmad buu isaga dhawaaqaya, laakiin kelmaddu ay tahay hee kelmad Ilahay raadi gelinaysa, yarfacuhu Allahu biha darajaat. Ilahay kelmadda iyada qofku iska yiri oo aanu runtii si ku talagalana aanu u dhihin oo carabkiisuna iska soo dhaaftay, Ilaahay darajaad buu u koryeelaya jannada xaggeeda. Waina alcabda la yatakalam bilkalima, sidaas oo kale waxaa la mid a inuu addoonkii kelmad isaga dhawaaqo min sakhat illaahi tacaala, oo ah wax Ilaahay caradiisa ah, laa yulqii laha baalan, oo isagoo aanan ka fakerin buu kelmad iska leeyahay, laakiin kelmad Ilahay caragelinaysa, yahwii biha fi jahannam, markaasuu ku shalwanaya oo hoos ugu tiimbanaya naarta jahannama ayuu dhexda u gelayaa bi. Rawahu Albukhaari. Marka carabka wey Qofka saxafiga wax qora, kan journalistaha ah, kan ummadda la hadlaya, kan mimbarka taagan, kan idaacada fadhiya, kan TikTok iyo baraha bulshada halkaa ka hadlaya, qof walbaba inuu ogaado kelmaddu inay mas-uuliyad tahay. Yani waa intaa un keliya. Maxaa kelmad dhiig lagu daadiyey lama qiyaasi karo, oo dad isku caloolfayo maxaa madaxa la isugu geliyey lama qiyaasi karo, maxaa reera madaxa la isugu geliyey lama qiyaasi karo, maxaa cirdi lagu banaysa lama qiyaasi karo. رواه البخاري. Xadiidka lixaad 1516. وعن أبي عبد الرحمن بلال بن الحارث المزني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: إن الرجل لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله تعالى. Qofka inuu waxaa dhici karta inuu isaga hadlo erey oo ah min jumlati maa yurdi allaha jala wacala, wax Ilahay raadi gelinaya. Ma kaana yadun an tabluga maa balagat, mana aanu moodeyn inay kelmaddu gaaraysa halka ay gaartay. Yani kelmad baa iska tiri, laakiin ma ogid kelmaddaas halkay gaaraysa. Yaktub Allahu lahu biha ridwaanah, Ilahay uu ugu qoraya, marka wuxuu u qorayaa raadi ahaanshiisa ilaa yowmi alqiyaamati. Erey baa maalin iska tiri, ereygii waa lagaa wariyey, cid qofba qof kale u gudbiyey, kelmaddu way duushay, meel kastay aaday. Wa ina arajula la yatakalamu bilkalima min sakhati illah, waxaa dhici karta haddana qofka inuu ku hadlo erey Ilaahay cara gelinaya. Ma kaana yadun an tablug maa balagat, aanu qofkii aanu moodayn inay gaaraysa halkay gaartay. Yaktub Allahu lahu biha sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama, Ilahay ba marka wuxuu u qoraya caradiisa ilaa yowmi yalqaahu, ilaa uu kala kulmo Ilahi subxana wa tacaala. Maantaad aragteen waagii hore marka hadalka la tabinayo, nin baa nin kale ka soo warinaya, markaasuu qolo kale u xiganaya, markaasuu qolo kale u xiganaya. Waxaa laga yaabaa ereygii inuu qaato intaasoo bil, intaasoo sano suu meel kale u gaari lahaa. Laakiin kelimad yaroo qofka hadda uu TikTok uu soo dhigay, meel uu soo dhigay, markii 8 milyan iyo 10 milyan ay daqiiqada gudahooda ay ku fiirsadaan, kelimadaas kulamaa cadadka uu ziyaado, kulamaa ay masaafo fog ay jarto, kulamaa ay dad dhaawacdo, kulamaa ay tahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa kuu soo jiidaya, xanuunkeedu ma sahlana. Halkaaba marka la tilmaamayo qofka marka ma mooday, yani waxaa laga yaabaa inaad iska tiri ood leedahay anuu kelmaddaa maba ogeynba inay halkaa gaarayso, ma ogeyn inay saa kuu dhaawacayso. Waxaa dhan lagaama rabo. Marka hore ayaa la rabaa in muxuu yahay in qofka uu carabkiisa ama afkiisa ilaashado. Rawahu Malikun fi lmuwaطأ والترمذي وقال xadiiث xasanu saxiix. Xadiis toddobaad ahna 1517. وعن سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله، وعن رسول الله، حدثني بأمر أعتصم به. Waxaad igaga waramtaa ama ii sheegtaa arrin aan ku dhago, yani biamrin actasimu bihi. Qaala marka nabigu wuxuu yihi: qul, waxaa tiraa: rabbi Allah, anuu rabbigayga waa Allah, uma istaqim. Kelmadda iyada rabbi Allahu iyada ku toosnow, yani macnaha laga fahmayo marka uma istaqim, toosnaa marka leeyahay, toosnaantu maaha wadda iyadu keligeed mutaxan oo ka furan maaha rabbi Allah, ee waa rabbi Allah muqtadaheedu muxuu yahay? Ilahay wax walba kaga dambaysid wey. Wuxuu Ilahay ku farana fartoon, wuxuu Ilahay kaa reebana ka reebtoon wey. Qultu waxaan: yaa rasuul Allah, maa akhwafu maa takhaafu calay? Waa maxay waxaad iiga baqaysid, shayga ugu daran aad igaga baq, yani inaan ku dhaco dembiga ugu weyn aad isleedahay amuu ninkan gala, yani amuu ninkan ku dhacaa isleedahay, waa maxay waxa ugu daran? Maa akhwafu maa, shay kan ugu baqdinta badanoo takhaafu calay aad iiga baqaysid muxuu yahay? Faakhada bilisaani nafsihi, markaasuu nabiga carabkiisa u qabta. Uma qaala, markaasuu yihi: hada kan. Rawahu Tirmidi waqaala xadiiثu xasanu saxiix. Hadda haddii la faakhada bilisaanihi, labsi baa iman lahaa sooma? Waxay u muuqan lahayd inuu nabiga ninkii su-aasha weydiinay carabkiisii qabtay, laakiin waxa bilisaani nafsihi, nabiga carabkiisuu qabtay macnaheed. Xadiidka sideedaad 1518. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال wuxuu yihi: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa tukthiru alkalaama, hadalka ha badinina, bigayri dikri illaahi, Ilahay xuskii waxaanan ahayn yaana carabkaas yaan la nuuxnuuxinin, hadalka yaan la badin. Faina kathrata alkalaami, hadalka tirada badan, bigayri dikri illaahi, oo Ilaahay xuskiisa aanan ahayn, qaswatun, qallayl iyo eganaash ayuu engeg buuxuya lilqalbi, qalbiga ku qalala. Waina abcad annaasi min Allahi, dadka kan ugu fogo Ilahay ka fogna, alqalb alqaasi, waa kan qalbigiisu isagu markaa engegan yahay, qalalan yahay. Hadalka tirada badan qalbi qalal baa laga qaadaa. U fiiri goobaha fadhi ku dirirka oo subaxii ilaa iyo habeenkii un la fadhiyo oo Shaahba shaaha kale oo kuu dhiibay dhiibayo, oo kafayga kafay kale kuu dhiibay, maanta dhan isagoo fadhiyo dowlad dhisaya, markaasuu duminaya, markaasuu ummad kale meel isku keenaya, kuwo kale wax ka qaadaya, kuwo kale wax siinaya, dad buu isku daraya, dad buu kala furaya, wax alla wixii magaalada. Kadib markuu baxayan waa isagoo daalan oo runtii madaxa uu xanuunayo, ka shallaayay wixii marka uu ku baxay. Laakiin kuma waana qaadanaya, berrina meesha kusii laabanaya, isku keen keena buu leeyahay. Halkaasaa noo ballama. In la fariisto oo la sheekeysto wax qurux badan wey, dadku way u baahan yihiin nafiskaas. Laakiin waa inay majlisku waa inuu noqdo majlis aan dadna lagu maagin, waxna lagu xaman, dadna cirdigooda meel aan loogaga dhicin, dadkana madax la isku gelin. Laakiin waa in la hadlo, wax wanaagsan lagu hadlo. Xadiidka sagaalaad ah, 1519, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: من وقاه الله شر ما بين لحييه، qofkii Ilaahay uu ka ilaaliyo sharta u dhexaysa labadiisa daamood, waa carabkii, qofkuu Ilaahay ka ilaaliyo sharta uu carabka xambaarsan yahay, iyo wa shara maa bayna rijlayh, labadiisa lugood sharta u dhexayso, xubintiisa taranka zinada Ilahay ka ilaaliyo, dakhala aljannata, jannadu geliya. Labadaasaa shar wata: xubintii taranka oo ah qofka halkuu ka zinaysan lahaa, iyo carabka oo ah halkuu dadka ku maagi lahaa, dadka ku xaman lahaa. Labada haddii laga badbaadaya, jannadu waa diyaar. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidan xasan. Xadiidka tobnaad ah, 1520, wacan Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan ihi, rasuul Allah, ma najaat? Oo badbaadadu maxay tahay? Maxaa lagu badbaadaa? Qaala, wuxuu yihi: amsik calayka lisaanak, carabkaaga hayso, walyasacka baytuk, gurigaaga ha kugu filaado, wabki calaa khati'ati, gefkaagana u ooy. Markuu khalad kaa dhacana, haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala isu bihin bihi, gurigaagana ha kugu filaado, carabkaagana hayso, halkaasay badbaadadu tahay. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Haddii nebiga sal alla alay wasalam carabka saa ugaga digayey oo uu digniinaha uu bixinayey, hadda ayaa ka daran, leanno yani waxaa laga yaabaa qofka markuu gurigiisa uu galo, walyasacka baytuk, waqtigii nebiga sal alla alay wasalam waxaa laga yaabaa de guriga reerka iyo ciyaalka u dhalo unbaa la jooga. Lakiin haddii hadda guriga la galo, daatadii computerka dul fadhiyaa oo mobilkii uu sii wataa, markaasuu halkaa ka diraya haddana guriga isagoo jooga. Waagii hore waxaa la kontaroolaya carabka sooma, hadda fartii unbaa la kontarooli kara. Maruu hadlo ima faruu farta nuxnuuxiyo, ninka adduunka ugu gee ugu shisheeyu gaaraya. Yani adduunyada waxay iska noqotay qarya sagiira oo saa isugu xiran bay noqotay, tuulo yar bay noqotay. Marka mar walba waxaa la rabaa, macnaheeda maaha in lagu leey walisacka gurigeygaan fadhiya, lakin guriga haddaan dad ka maago maaha. Mar walba waxaa la rabaa in carabkana aad ilaalisid, gacantaada aad ilaalisid, wax ku qori lahayd, gurigaaga joog ama dibaddaba jooga, ummadda inay kaa badbaado. Xadiidka 11aad, 1521, can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa asbaxa bnu aadama, haddii ina Aadam, waa bini aadamkee, hadduu waa bariisto, fa ina alacdaa'a, xubnaha, kullahaa, dhammaantood, tukafiru allisaan, waxay u khuduucaysaa carabka. Yani xubin kastoo jirkaaga ka mida waxay ka dambaysaa oo ay taabic u taho, raacsan tahay carabka. Taquulu, marka xubin walba xubnahaas waxay leeyihiin: ittaqi illaha fiina, war carabow, Ilahay nooga baq, fainamaa naxnu bik, anugu annaga adaan ku nahay, fain istaqamta, carabow, haddaad toosnaatid, istaqamna, annaguna waan toosnaanaynaa, wain icwajajt, haddaad adigu qalloocatadna, aad qalloocatidna, icwajadna, innaguna waan qalloocanaynaa. Mar walba iyaga way ehbiyaan. Marka xubin walba oo gacantii iyo indhihii iyo lugihii, xubin walba oo jirkaaga ka miday, qofku markuu subaxi soo tooso, carabkay saa farta ugu taagayaan, carabkay haystaan. Yani maxaa yeelay isaga wax kasta soo jiidi kara, dagaalka isagaa keena, nabadda isagaa keena, wanaagga isagaa keena, khayrka isagaa keena. Kaa haddii marka laga adkaado, wax walba hagaagayaan. Rawahu Tirmidi. Macnaa tukafiru allisaan maxaa laga wadaa? Ay tadilu wa takhdacu lahu, isagay u khuduucaysaa oo markaa ay markaa u dacayaysan tahay, ay u hoggaansan tahay. Xadiidka 12aad, 1522, wacan Mucaadin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan ya rasuul Allah, Mucaad baa la rasuul Allow, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna, ii sheeg camal haddaan la imaado jannada i gelinaya, wayubaacidunii min annaari, naartan iga fogeynaya.
Qaala nabigu wuxuu yihi: laqad sa'alta can cadiim, arrin weyn baad weydiisay. Yani macnaa in camal jannana lagu geliyo, naarna looga badbaadayo, waa halka ay u bislaato wey. Wax weyn baad i weydiisay way macnaheeda. Wainahu arrinkaana layasiirun calaa man yasarahu Allahu tacaala caleyh, waa mid u fudud qofkii Ilahay u fududeeyey. Qofkii Ilahay u fududeeyey camalkaas wuu sahlan yahay. Kow, tacbud Allaha, Ilaahay baad caabudaysaayo, laa tushriku bihi shay, waxba la wadaajin maysa. Laba, wa tuqiimu salaata, salaadaad oogeysa. Saddex, wa tu'tiya zakaata, zakadaad bixinaysa oo gudanaysa. Afar, wa tasuumu Ramadaan, Ramadaankaa soomaysa. Wa taxuju albeyta, guriga Ilahay baad xajiyeysaa. Uma qaala, markaasuu yihi: alaa adulluka, haddaba ma ku tusaa, calaa abwaabi alkhayr, albaabada khayrka ma ku tusaa? Ilan khayrku albaabuu leh laga galo. Kow, assawmu, soonkii, junnatun, gaashaan weeye oo qofka uu kaga gaashaamanaya sharta iyo shahwada. Waasadaqatu, sadaqadii iyadana, tudfiu alkhati'ata, gefka ayay damisaa, kamaa yudfiu almaau annaara, sida biyuhu ay dabka u damiyaan. Halka waxaa laga qaadanaya dembigu inuu kar leeyahay, inuu kar leeyahay. Saa darteed in la damiye uu baahan, la baktiyo, taana sida ay biyuhuba ay markaa ay dabku markaa u baktiyo ama u damiyo. Wa salaatu rajuli, iyo qofka salaada uu tukanayo, min jawfi lleyl, habeen bartankii marka la gaaro, saqda dhexe marka ama habeenka marka la gaaro, waxay ka mid tahay albaab alkhayr. Uma tala, markaasuu nabiga wuxuu aqriyey: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Dadka mu'miniinta maxaa lagu yaqaan? In dhinacyadooda iyo gogosha aanay is aqoon. Yani tatajaafaa junuubuhum, dhinacyadooda waxay ka fogaadaan, can ilmadaajici, meeshii ay seexanayeen. Macnaa waa dad salaad u taagan. Xataa balaga marka tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan. Aayaddaas ayaad marka uu nabiga sal ly slam tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic xataa balaga yacmaluun ilaa ka gaaro, oo ah suurat eesh? Suurat Asada. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yihi: alaa ukhbiruka bira'si alamr, ma kuu sheegaa arrinka meeshiisa ugu sarreysa, iyo camuudihi, iyo lafdhabarkiisa, iyo wadirwati sinaamihi, kuruskiisa meesha ugu sarreysa ma kuu sheegaa? Yani macnaa halka ugu muhiimsan in xoog la saara ma kuu sheegay? Markuu ka hadlay, uu ka hadlay intii waajibaadka ahayd, intii sunantayd, markuu ka hadlay wuxuu yidhi: waxaasoo dhan makuu soo koobaa? Waxa ugu muhiimsan makuu ras alamri, maxaa ugu muhiimsan wey? Wa camuudihi, maxaa lafdhabar u ah oo ah oo micnaha tiir u ah? Wa dirwati sinaamihi, kuriskiisa ugu sarreysa, meesha ugu sarreysa makuu sheegaa? Qultu waxaana: bala yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ii sheeg. Qaala wuxuu: ra'su lamr, amarka waxaa ugu sarreeya alislaam horta kow. Labo, camuuduhu, tiirkiisa, tiir dhexaadkiisa, lafdhabarka u ah, dhakowga uu islaamku ugu taagan yahay, asalaatu wey. Wa dirwatu sinaamihi, kuruskiisa ugu sarreysa, meesha ugu sarreysana, aljihaadu, waa jihaadu. Uma qaala, markaasuu yihi: alaa ukhbiruk, makuu sheega haddaba, bimilaaki dalika kullihi, waxaasoo dhan waxa haananaya ee gacanta ku haya makuu sheegay? Qultu waxaan: balaa rasuul Allah, rasuul Allah, ii sheeg. Faakhada bilisanih, markaasuu nabiga sal carabkiisa u qabto. Qaala, wuxuu yidhi: kufa calayka hada, carabkan, carabkaaga ilaasho. Kufa calayka hada, carabkan oo kana waa inaad joojisaa, aadan wuxuun isticmaalin oo qalada, yani carabkaaga hayso. Qultu waxaan: ya rasuul Allah, wainaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, oo ma lenoo qabanaya waxaan ku hadalna, rasuul Allah? Wax kastaan ku hadalna ma naloo qabanaya? Qaala, wuxuu yihi: thakalatka ummuk, waqay hooyadaa ku weyde eh. Wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhim ilaa xasaa'idu alsinatihim, oo dadka ma waxaaba weji weji naarta ugu tuura aanan ahayn carabiyadooda waxay kasbadeen mooyaane. Yacni naarta maxaa lagu galaa haddaan carabka haddaanu ahayn? Maxaa naarta lagu galaa? Marka kaba yakubu waa saa marka wax loo fooriyo wey. Xasaa'idu alsina waa jamcu xasiida oo ah carabka wuxuu la yimaado. Yani wuxuu qofka naarta weji weji ugu galaa, fool fool wuxuu naarta dhexdeeda loogu jiidaa, wax kalaa ma carabkaas wuxuu la yimid. Rawahu Tirmidi waqaala xadiithun xasanu saxiix waqad sabaqa sharxuh. Xadiidkan sharxiis waa noo soo hormaray. Xadiidka 13aad ah 1523. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: أتدرون ما الغيبة؟ Oo ma garanaysaan waxay xantu tahay? Qaaluu wuxuu yidhi: Allah warasuulu aclam, Ilahay rasuulkiisaa garanaya.
Badanaa saxaabatu rasuli lah sal min adabihim, iyaga oo xataa lafdiga luqa ahaan iyo macna ahaan u yaqaan, markuu nebigu atadruunaba ka hormariyo, allahu aclam taas bay dhihi jireen. Qaala nabiga wuxuu yihi xamtu markuu ka hadlayay: dikruka waa sheegistaadoo akhaaka walaalka aad ku sheegtay bimaa yakra wuxuu nacayo. Qof wuxuusan ogolayn in la yidhaahdo ama in lagu sheego ama magacuusan rabin in loogu yeero ama naanaysuusan rabin in loogu yeero ama wuxuusan jeclayn in laga sheego inaad ka sheegtid wey. Qiila marka waxaa la yidhi: afara'ayta in kaana fii akhi ma aquul? Bal ka waran haddii waxa aan ka sheegayba uu yahay, waxaan aan ka sheegay intan aan qofka kan aan leeyahay waa saas, hebel waa sidan, hebel waa sidantaan sheegayo, hadduu ku sifaysan yahay ka waran, uuba yahay maanaan ba ka been sheegay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: in kaana fiihi ma taquul, waxaad qofka kan ka sheegaysa hadduu ku sifaysan yihiin oo ay ka muuqdaan oo intaa uu leeyahay, faqad iqtabta, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi ma taquul, waxaad adigu ka sheegaysa haddaanu ku sifaysnayn, wuxuu yihi hadday been yihiinna, faqad bahadta, waad nabtay, meel baad kaga dhacda labada xaaloodba. Rawahu Muslim. Marka xadiidka labada xaalood muxuu noo tilmaamay xanta. So macnaha annagan u fahamsanayn waa maxay? Waxaa laga yaaba inaan u fahamsanayn inay tahay qofka markuu maqan yahay un hadal un xoogaa laga sheegay, hebel waa saan la yidhahdo, isaguna meesha aanu joogin. Laakiin haddaad foolka fool isagoo saa kuusoo dayaya aad tira hebel waxaasaa tahay, wuxuu dhibsadaad ka sheegtay inuu isagu leeyahay aad ku sheegtay, wax alla wuxuu wax yani qofka runtii yani ka xanaajin karaad ku tiri ama uu nacayo uu dhibsanayo, waxan haddaanu waxaa ahayn waxaad ka sheegaysa hadduusan ahaynna waad nabtay. Labada xaalood marka ma badbaadin. Rawahu Muslim. Xadiidka 14aad, 1524, وعن أبي بكرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في خطبته يوم النحر, maalinkii gowraca oo biminan marka la joogay, bimina marka la joogay, fi xajati alwadaaci oo xajkii sagootinta, waxay khudbo khudbooyinka nabiga sal sl ujeediyey ka mid a tii ugu dambeysay ah, sanadkii sagaalaad ah, Mina la joogay. Maalinku waa maalinkii dhuundhowga ama maalinkii 10aad ama maalinkii ciidul adxa ama maalinkii ciid weyney, waxaad dhihi lahayd maalinka 10aad wey. Nabigu u khudbadeeyo, khudbadiisa waxaa ka mid ahaa marka ereyo laynoo soo xulay baa jira: ina dimaa'akum, dadow dhiigagiinna, iyo wa amwaalakum, xoolihiinna, iyo acraadakum, damqadkiinna, xaraamun calaykum, way idinka caagan yihiin, ka xurmati yowmikum haada, sida maalinkan aad joogtaan oo yowm alcaashir ah, yowm naxri ah, uu caagan yaho aan waxba la samayn karin khalada, fii shahrikum haada, bishiinan oo tana oo ah bishii Dulxij aad ku jirtaan, fii baladikum haada, halkan aad idinku joogtaan, ardadan aad joogtaan oo ah Maka ah. Alaa hal ballagt? Waan gaarsiiyey. Muttafaqun caleyh. Nabiga sal alla alay wasalam intaabuu isku xiray, waa interconnected wey. Yani bimacnaa iyagu waxay fahmi kareen darafka zamaaniga ah iyo midka makaaniga ah muqtadihiisay fahmi kareen. Maxaan ka wadaa? Yani bimacnaa way yaqiineen dadku markii hore jaahiliyadii iyo waqti walbaba in marka Maka la joogo, bil Dulxijna lagu jiro, ashhur xurum lagu jiro, inay xurmad gaara leedahay oo secret ay tahay oo in la ilaaliyo ay tahay, inaan lagu tuman ay tahay, oo marka la joogo daakhil xaram xataa wax baadiyar meeshii kama qaadi kartid, shimbiraha halkaa ma buubsan kartid, muxuu ugaarta ma ugaarsan kartid, waa amaan baa lagu jira, dagaal lama geli karo, waa tan la manciyey, lanna waxaa lagu jiraa darafkii makaaniga ah marka Maka la joogo iyo darafkii zamaaniga bilihii ashhur xurumka lagu jira. Taa waa mid. Marka nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam sida in kuwa ay u caagan yihiin oo ardadan aan maanta dhiig lagu daadin karin, dulmina aan lagu samayn karin, sida zamanka aan ku jirnaa waa zaman xurmadiisa leho caagan oo aan cidna lagu duuli karin, dagaal la qaadi karin, waxba la samayn karin, bay dhiigogiinuna saas oo kale u yihiin oo xoolihiinuna saas u yihiin, acraaduna ay u yihiin. Acraad maxaa laga wadaa? Jamcu cirdin wey. Cirdigu waa qofka sharafta uu leeyahay, isoo reerkiisa waxaad ka sheegtid oo kale, kuwa dhala waxaad ka sheegtid oo kale, inaad zina ku sheegtid oo kale, inaad qadfi ku sheegtid oo kale, inaad meel kaga dhacdid oo kale, waxa qofka bini aadamka karka ka keena ee ka xanaajiyo dhan wey, intuba xaaraan biyo. Markaasu waa idin gaarsiiya hadda ogaada. Muttafaqun caleyh. Qaala Allahu tacaala, marka Ilahay wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa, nabiga sal alla alay wasalam hawadiisa kama hadlo, in huwa ilaa waxyu yuuxa, wuxuu sheegayo waa waxyu in markaa la waxyooday.
Xadiidka 16aad ahna 1526. وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: لما curija bi, markii la ila fuulay, oo ah waa micraajkii, leylatulmicraajkii samada lala aada nebiga, marartu biqowmin, dad baan soo maray, lahum adfaarun, oo cidiya leh, cidiyahaasoo min nuxaasin, nuxaas ka samaysan, kuwaasoo yakhmishuuna wujuuhum, wejiyadooda saa ugu xoqeeya. Yacni khamshigu waa marka dhaawac uu qofku uu isdhaawacayo, iyo wasuduurhum, laabahooda saa marka saasay marka ugu xoqeeyaan. Faqultu markaas: man haulaa ya Jibriil? Jibriil, kuwaas maxay ahayn kuwa sidan isu gelaya? Qaala wuxuu yihi: haulaai aladiina yaakuluuna luxuuma annaas, kuwaas waa kuwa markay adduunyada joogeen dadka hilibkooda cuna, wayaqacuuna fii caraadihim, sharaftooda iyo damqadkooda meel kaga dhaca. Rawahu Abu Daawuud. Marka waa xadiid isagu markaa baliiqa uu nebigu sal alla alay slam soo tilmaamay. Xadiidka rawahu Abu Daawuud 17aad. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi: كل المسلم, muslim walbaba, cala almuslim, muslimka kale, xaraamun buu ka yahay, damuhu, dhiiggiisa, iyo cirduhu, damqadkiisa ama sharaftiisa, iyo maalu, xoolihiisa. Rawahu Muslim. Intoo marka waa mamnuuc ayuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nin sheekha ayaa isagoo la fadhiya group bay waxay bilaabeen inay dad xantaan. Marka raashin baa halkaa lagu cunay, hilib baa u yili, hilibkaa la cunayey. Markaasuu yidhi: ma hilibkii ma idinku yaraaday? Mid kale idinku soo daraa. Markaasay dheen: waa maxay? Mid kale raadsateen buu yidhi. Qof yani weli ma hadduu xataa noqon lahaa mid tayiba sida kan idin hor yaala waa la gartay, laakiin waxaad raadsateen buu yidhi mid kale oo qof isagu macnaha walaalkii oo dhintay, walaalkii sifaadka oo Qur-aanku uu sheegay arag. Wuxuu yidhi waa laxm buu yidhi, haddana waa meyid buu yidhi, haddana walaal baa laga markaas fakarihtumuh, waxba ha raaraadinaya inay disgusting tahay, ana hadda idiin sheegi bu Rabbulcaalamiin marka leeyahay. Halkaa marka waxaan kaga baxnay waxa loo yaqaan xanta. Ayib, aan labadan xadiid ku darno. Baabu baabka 255, baabu taxriimi samaaci alghiibati, wuxuu u baab yahay inay xaaraam tahay in xanta la dhegaysto, la maqlo, iyo wa amri man samica ghiibatan muxaramatan biraddiha, iyo qofkii maqla xan la xaaraantinimeeyey inuu iska celiyo, iyo walinkaari calaa qaa'iliha, yani inuu radiyo oo qofkii hadalkaa yirina uu markaa uu ku inkiro, yani ku inkiro waxaa laga wadaa uu ka joojiyo, ka celiyo. Fain cajaz, hadduu arrinkaas sameyn waayo, aw lam yuqbal minhu, aan laga aqbalin, faariqa dalika almajlis, meesha uu fadhiyu ka tegaya, in amkan, hadday suurtagal u tahay. Yani bimacnaa hortaa adoo meesha fadhiya ayaa xan la keenay, waxaa leedahay naga jooji. Hadalku yiri waxaa leedahay waxaad sheegaysa wax kama jiraan, qofkaa ku been abuuranaysa, naga jooji, ninkan waxaa kuma ogin innaga. Way kugu adkaatay ama waa laga dhegaysan waaye, ama dadka qaarkii waxaa laga yaaba markaad aamusisto inuuba dagaal iyo howlo kale kula galo, meeshaba ka tag, maxaad ugu fariisanaysaa wey macnaheed. Qaala Allahu tacaala, ilahay marka wuxuu yihi: waidaa samicuu lagwa acraduu canhu. Laqwiga laguu sheegay tafsiirka culamada halkaasay saaraan, hadal laaqi ah oo aan faa'iide macno ku fadhin markay maqlaan way ka jeestaan dadka muminiinta ah. Wa qaala tacaala, wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waladiina hum can illagwi mucriduun. Muminiinta dhabta ah waa kuwa hadalka xun ka jeesta. Wa qaala tacaala, ilahay haddana wuxuu yihi: ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Intaaba adawaadka Ilaahay ina siiyey oo arag iyo maqal iyo caqliga intaba Ilah waa lasweydiinaya, waa laiska weydiinaya bu Ilahay yiri, waana soo marta ayada. وقال تعالى wuxuu yihi: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Haddaad aragtay kuwa aayadahan iska dhex dabaalanaya, kasii jeeso oo ilaa ay sheekada ka bedelaan oo wax kala galaan. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Haddiise shaydaanku halmaansiiyo markaad xusuusta kadib marka ha fadhiisan.
Xadiidka koowaad oo ah 1528, can Abi Darda radi Allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam, waxa uu ka wariyey: man radda can cirdi akhiihi, qofkii difaaca walaalkii sharaftiisa difaaca, radda Allahu can wajhihi naara yowma alqiyaama. Ilaahay isna qofka isaga Ilaahay baa yowma alqiyama wejigiisa naarta ka difaacaya. Qof muslima adoo meesha fadhiya wax laga sheega, wax kama jiraan, dhaaf ninkaa, waxaa kuma ogin, khayr baan ku ognahay, saad u sheegaysid maaha, ma taqaan, innaga kaa naqaan, war naga aamus. Qofkii in la aamusiyo adna Ilaah baa yowm alqiyama marka naarta kaa badbaadiya. Rawaahu. Laakiin iisii wad iyo aad ka sii duubtid oo aad sii faafisid iyo ma aragtay aad gees ka qosashid, khatarteeday leedahay. Waqaala xadiidun Xasan. Xadiidka labaad oo 1529, can Citbaan bni Malik radi allahu canhu fi xadiidihi tawiil almashhuur, xadiidkii dheeraa ee caanka ahaa, aladi taqadama fi baabi alrajaa, ee ku soo hormaray baab raja marka la joogay. Qaala wuxuu yidhi: qaama annabiyu yusallii sala allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu bilaabay inuu tukado. Faqala wuxuu yidhi: ayna Malik ibn Dukhshum? Ayna Malik ibn Addukhshum? Aawe ninkii hebel ahaa? Ninkaa aawe? Ninkaa marka nabigu baadi goobayay. Faqaala rajul, nin baa marka wuxuu yidhi: ذاka munaafiqun, ka waa munaafiqe, laa yuxib Allah walaa rasuulah, ilahay rasuulkiisa ma jecla, naga daa warkiisa. Yani macnaheedu saas oo kale wey, nabigu ma dhihi karaan, laakiin hadalka saasuu u dhigmayaa wey macnaheed. ذاka munaafiq wey, laa yuxib Allah walaa rasuulah. Faqaala الnabiyu sal alla alay wasalam, nabigu marka wuxuu yidhi: laa taqul dalik, saa ha dhihin, waxaa ha ka sheegin. Alaa tarahu qad qaal, miyaadan ogeyn inuu yidhi laa ilaaha ila Allah, yuriidu bidalika, isagoo arrinkaa ku raadinaya wajha Allah, wejiga Ilaahay? See munaafiq u dhihi kartaa? Wain Allaha qad xarama cala annaari, Ilaahayna naarta wuxuu ka xaaraantinimeyey man qaala laa ilaha ila Allah, qofkii laa ilaahu yidhaahda, yabtagii bidalika wajha Allah, oo isagoo wejiga Ilahay ku raadinaya. Muttafaqun caleyh. Waxaa laga hadlaya hadda munaafiq hadda ogow. Innagana maanta waxaa noo sahlan kelmadda gaal, waa gaal, waa murtad, waa gaal, waa la qaybinaya hadda, waa la qaybinaya kuruts camal waa la qaybinaya. Halkan waxaa laga hadlaya munaafiq. Munaafiq ma oran karti, ka joog baa leeyahay. وعتبان بكسر العين على المشهور, عتبان saabaa loo aqriya, وحكي ضمها عتبان waa la yidhi. وبعدها تاء مثناة من فوق, waxaa ka dambeeya caynta iyada ta la laba dhibceeyey oo xagga sare, ثuma باء muwaxada, iyo kadibna ba hal dhibic la saaray. Waan soo sheegnay dabdigan ujeed kale laga leeyahay. والدخشم بضم الدال وإسكان الخاء, بضم الدال وإسكان الخاء, waa daalkana wuu godan yahay, khadana waa la reebay. Wa dam ashiin almucjamatayn, iyadana markaa waa la goday shiinta iyada ah, iyadana marka waa la goday oo bimacnaa saaran dhibcahaas hadda saaran, iyadana waa la goday. Thalith, xadiidka saddexaad ahna 1530, وعن Kacb bni Malik radi allahu canhu fi xadiidihi طawiil, xadiidka waana soo maray, baabu towba nagu soo maray. Kacb bni Malik xadiidkii dheeraa fi qisati towbatihi ee ka hadlayay Kacab markii uu towbo keenay, qisadii la xiriirtay. Waqad sabaqa fi baabi towbati uu noogu soo hormaray, waa markii dagaalkii Tabuuk uu ka haray isaga iyo labadii kale, aayaduhu ay kusoo degeen oo sida runtii daranna Qur-aanka uu u tilmaamay. Qisadaas markii laga hadlayay, qaala wuxuu yidhi marka raawiga: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi, wahuwa jaalisun fi lqowm, isagoo dadka dhex fadhiya bitabuuk, ayuu wuxuu yidhi: maa facala Kacb bin Malik? Ninkii Kacab ahaa maxaa helay? Ilan Kacab nin wuxuu ahaa saxaabada ka mida, dagaalkaana dagaal sahlan ma ahayna, jeysh lcusra la yidhi, saacat alcusrana way ahayd. 900 oo kilomitr baa la socdaala min almadiina munawara ilaa waxaa la aaday xagga iyo Tabuuk. Kacab baa ciidankii laga dhex waayey. Markii la waayey, faqaala rajulu min Bani Salama, nin reer Bani Salama meesha fadhiyay baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, xabasahu burdaah, ninkaa labadiisa go' oo ku xaragoonaya ayaa xayiro meesha ku reebay, wanadru fii cidfihi cidfayhi, iyo isagoo labada dhinac saa u fiirfiirinaya. Yani macnaa waa nin isaga isku mashquulo wey. Meesha haddii hele ninkaas istiilihiisu saxanaya, waxaasuu ku mashquulay, iyo marka labadaas labadii go' uu xiran lahaa iyo marba dhinac u milicsan lahaa iyo taasuu ku mashquulay ninkaas, wuxuu u iman waaye waa sidaa. Faqaala lahu Mucaad bin Jabalin radi allahu canhu, Mucaad oo halkaa fadhiyay baa wuxuu yidhi: bi'sa maa qult, hadalkaa tiri waa hadal xun, waxaa baasla hadalkaa tiri. Wallahi yaa rasuul Allah, rasuul Allah, maa calimna calayhi ilaa khayra, ninkan ka caba leeyahay waxaan khayr ahayn kuma ogin. Fasakata rasuul lah sal sl, rasuulka marka uu aamusay. Muttafaqun caleyh. Cidfaahu ay jaanibaahu, cidf maxaa laga wadaa? Laba dhinac. Maxaa laga wadaa marka nadar cidfayhi?
Wa huwa ishaaraة ilaa icjaabihi binafsi, waa nin asigii iscajabiyey oo markuu xaragoonayo oo dharkiisa ku mashquulayo isu u socon lahaa, waa nin wuxuu yidhi istiilaha la haray meeshaad adu ka dhihi lahayd. Yani bimacnaa waa sidaa, laakiin ninkan baa marka radiye oo ah hada saxaabi aljaliil Mucaad bin Jabal. Waxaa la rabaa marka majlis marka lagu jiro haddii aan is aamusin lahayn, war naga aamus iyo war hadalkaa naga da'ay, hebel ha kaa badbaado iyo waxa waa been iyo hadalkaa ninkaa kuma ogin, qofkan uu iska aamusay. Qofka haddii laakiin lasii fasaxo oo qosolka lala sii wado, waa kusii tarxtagaya dadka. Halkaana waxaa noogu jira darsi marka xan oo ah qofki inuu kaa maqan yahay ama wax laga sheegaanu niri inay mamnuuc tahay. Marka waxaa inoo haray aan geli doonaa darsiga soo socda habeenaba haddii Ilahayna waafajiyo lix xaaladood oo ay bannaan tahay inaad xamatid, waana laga fudjiyey soo maha. Marka habeen dambe sidaan dadka u xaman lahayn iyo xaaladahan ku xaman lahayn baan marka ka hadlaynaa insha Allahu, lixda xaaladood haddii Ilah yihahdo.